Ayay aniga ii daba socdeen, iimay daba soconin.
Haye.
Aniga runta marka laga hadlo, naxariis wanaagay wax igu qabteenna ma jirin.
Mar hore ani makuu sheegino, mar hore ani makuu sheegino.
Aan dhamaysano jiisay.
Hadda ma ogaata markaa Daaroodka masaakiinta ah soo dhamaysta jidka soo dhigtay.
Walaal dee haya dhammaystirada adigu way ku qabaan.
Muudgal, muudgal, jiita, muudgal, muudgal, jiita, dhibka jooji, muudgal.
Meeqa sanaa ku dhahay Xamdi
Kongarool
Muudgal, meega
Jiita walaal, adiga
daaroodka dadkaan
wadaag.
way ku qabaan dee, dumaashi bilan baa tee aamuste.
inaa cayso hadda iska dhigay miyaa qof wax soo fahamtay markaa masaakiinta muf iyo malabka soo
Dumaashi
Dumaashi
dhigtay.
dumaashi bilane aamus
bilanay, dumaashi bilan,
Daarooda iska ba'ay
dumaashi
dumaashi bilan.
walaahi, daarood waa ba'een.
Haa, dumaashi bilan baa daarad u tahay, sug. Marka calaa kulli xaal loogadii ahayd reer abti, maxaa la dhahaye, iisoo qaba loogadii berigii la sameeyey, Rajiina, Siciima, aniga inantii kale Majeerteen ku dhaleen, loogadii ahayd dhinaca reer abtiga in loo xagliyo.
Ha aamus dumaashi bilan. Ha ha
Walaal, istaakfurlaa baan ka niri. Anigu waxaan ahay naag Hawiye, hawiyenimaan ku dhimanaya, hawiyenimaan ku
Ay annaga waa wadanaa.
Kaa dhacday iyo afar.
taaganahay.
Daaroodee necabta gabadha, hadal hadal.
Waa inayga tagnaa dee walaal, aan dhammaystirto bal inaan tan buska ku jiraaba ugu daran
Anaa hadlaaya, aamus inaad tiri daaroodkaa necbay, anigu daaroodka ma necbi, waa la
Khadiija, aniga
banaanaga tag.
xisaabtamayne.
Daarood kuma dhalin, anaa layla hadla Saciimaa liidhay. Khadiija muud naga gal.
Siciimaan la hadlayaa, naagahan kale
Saciima sug,
Muud gal.
muudi ku jira, gabadha qolka iskale.
adiga aniga naftirkeena daaroodku waana dhalay, waxaa ka ogtahay.
Khadiija, walaahi balooga kugu dejinaa, walaahi waa qaatay, balooga kugu dejinaa. Daarood maa ku dhala adi?
Naa Siciimo, Siciimo keliya ila hadli karta, inta
Anaa Daarood dhalay, Saciimaa liidhaa.
Daa u daa iyo afaray ka
kale muud gala walaal.
Abaay abaayo, abaay jaanidka ha iga baajin, abaa Xamdiyaa ku haya, abaa
qaadanaysaa, jiita, muudgal, dhibka joojiye.
Khadiija, baloogaa kugu dejinaa
igu fahan abaay.
Ayada muud gala ay igu haysid.
walaahi haddaa iga leexa weysa caawa.
Eeg, waxaa wanaagsan
Iigal muud, anaa
Ee meel
dhegayso
Saciima
kheyrow
Rajiina.
liidhaa, anaa layla hadla, anaa jawaabayo no.
Abaay Xamdi jaanitaa ku haya, abaa idhaaftid.
Eeg, dhegayso gabadha la leeyahay, dhegayso, Qadiijo, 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 inaad markii
Horta ilaah jaanis waa ku siinaya Khadiija, ilaah gabadha
Xamdi, saacadda way kaa dhacday, muudgal hee, dhibka jooji.
naa nagamay dhicina, waan dhammaystirayna aniga naga soo laba daqiiqa laygu daraya.
Way kaa dhacday iyo afaray kaa dhacayse, gal gal gal, siciibaa qaadanayse.
Galmuud, galmuud gal. No, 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 cadaalad maha qolka, waa inaan dhamaystaa,
Gal iyo afaray kaa dhacdee, daaroodaa
Maya, cadaalad waa
waa inaan dhamaystaa.
necbahay, boontiga waa ka hadashee.
cadaalad waa Xamdi, waa cadaalad qolkan Xamdi.
Dhegayso, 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 Siciimo bes ila hadli kartaa, dhegayso.
Haye, Saciida ila hadli karta, Khadiija muudkaaga ku jiro eebaa.
Hablihiinan kale haddii waad su'aalaha ii weydiisanaysaan diyaar baan u ahay, waan inaga aqbalayaa, laakiin aan soo kufiya, hal daqiiqa isuga, aan wada qaylina.
Haye, may ku soco, ku soco, qofka la hadlaysa ku soco, ku soco.
Siciimaana meegaa iskale. Siciimay, shalay meel baan ka wada duulayna. Waa weligaa iyo alahaba adigu abtigaa ku kacsiina ku caayeen, haddana waxaad ahayd gabadha taageersan ree abtigeed, hooyadeed aaminsan. Haddii laga taabtayna dadkaba saa aad noo xaraastayba anagoo dhan. Marka muhiimadda waxay tahay shalay maanta maaha, shalayna maanta ku ilow, ma fahanti? Anigu waxaan ku leeyahay hadalkii ugu koobana kuu soo koobiyey, anigoo dhalashadayda iyo isirkayga arkaya, shalay wixii igu dhacay istaakfurlaa baan leeyahay. Sixirkiina feega hadduu burburay eega, sixirkiina waa dhammaaday. Naag Hawiyaa baar ka saraan hay abaaya, ha igu soo dhisin dadka qaar.
Naayaa, markii meel kasta lagugu bahdilay, meel kasta markii
Shalayna hantidii ay siinayeen naxariis igumay
Ayaan ayaan
giftiyaa lagugu
siinayaan.
ayaan ayaan ayaan
bahdilay, naayaa.
Maanta oo kale
ayaan, us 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 us, naya aamus adi, naa naga aamus,
Giftiyaa lagugu bahdilay midgaan yahay.
bullshit de bullshit.
naga aamus, dawarshada kuugu qorane, aamus.
Shalay dhegayso, dhegayso, reer lambarada maanta layga daba keenayo, magaga laygu qaadanayo, shalay markay ii
Inaan muudka ku jiro muudka
Dawarsadahaaga hoose naayaa,
hadli jiray, dhegayso.
Naa aamus, dawarshade, dawarshade,
midgaan meel walba no gift
Naa
aamus, aamus, nayaa, dawarshade, 2023 dadka dhagaxyada
naayaa, no gift. Midgaan yahay, midgaanta dhashay.
na Falastiin,
tuuraya, aamus nayaa, us.
Fiiri,
na Falastiin ka
Wallahi bile
buuq looma soo gelin ala walaal,
sharmuutanay. Alla walaal,
caawa, wallahi bile, waxaan
buuq looma soo gelin.
hadalkaygu waa naar miya?
hadlaa rabaa. Ku soco, ku soco, Xamdiye.
Ma naar baa hadalkayguna? Hal aamusi maaye.
Maya, buuq looma soo gelin. Qofka soo qabsada waa inuu dhegeystaa warka maan baq no no no.
Haa, may wixii doonaya way soo qabsan karayaan, laakiin dee basug aan soo kufiya mar baa igu soo dhex gelina.
Waa inaad dhegeysataa, ku soco.
Qiimo sii meega naagta lagu badatay.
Haa, Rasiinay walaal, ha soo qaban, aan dhammaystirto hadalka. Hadal iyo dhammaantiisa.
Adiga gal, adi muudkaaga haye.
Waad og tahay gabadha Khadiijo la leeyahay, shalayba waxaad igu eryanaysay Xamdi maxaa Daarood ula joogtaa? Maanta haddaan ka soo baxayna maxaad igu eryanaysaa? Waa su'aal taas Khadiija iyadan u qaba, markeeda ka jawaabi doontaa. Ma fahmaysaa?
Haye. Haye.
Khadiijo, shalay haddaad igu ogeyd inaan Daarood u daba dhaqo, maanta waxaa layga daba keenay waad ogtahay. Caayaha shalay hablaha Habargidir iyo nimada Habargidir iyo nimada Madhibaanba aan ku caayayay iyo kamurursadaba dib baa laygaga daba keenay, ma fahmaysaa?
Mhm.
Anigoo iri CK waa Madhibaan baa layga daba keenay.
Mm.
Waxaa soo socota markaan lahaa Idris Baba waa Madhibaan, wax kasta layga daba keenaya.
Mm.
Marka muhiimadda waxay tahay, adeer, dadkaas naxariis ulama joogin, naxariisna iimay haynin, waxay iigu karbaashayeen anigu waa tolkayga, ma fahmaysaa?
Mm.
Anna ma fahansanayn, dib baan ka fahmay, dib baan ka aqliyeystay.
Mm.
Haa, fadhkilaan dheera naag adig ku dhalintaan waxba igama gelin.
Naga xiraa.
Soo kufi, soo kufi.
Anigu hooyaday bay la dhasheen, laakiin shaqayguma laha hadde dhiigayga naag Madhibaanoo gargaartaa wey.
Mm. Maasha Allah, shaashada ku qabta, shaashada ku qabta. Haye, ku soco ee Roodo.
Siciima, soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad meega ka fogaada naag boqorada oo laandheerad ah oo naaska ka nuugtay boqortooyada Daaroodiya. Yaa inta madax madow iyo Majeerteen baa horta kuu jawaabaysa. Xamdaay, naag Maxamed Gorgaarta adoo ah ayaad hor timid ood la deganayd oo la dhaqmaysay oo la joogtay Daaroodiya, ayagoo og inaad naag Hawiye ah tahay oo Maxamed Gorgaartayna kugu respecti gareeyeen kuguna soo dhaweysteen Daarood Ismaaciil, Hawiyena kaaga wanaagsanaayeen kaagana respecti fiicnaayeen. Laba qof markaad isku dhacdaan waa laga fiican yahay inaadeer macan inaad 30 digriis inta kala wareegto aad ku ruqaasato dadkii. Waxaa la yidhi walaal wada caytan caanana wada dhan. Daarood iyo adiga ceeshow milixaa tihiin. Kontaktiga hooyadaa ay la naas nuugeen waxaa kaaga weyn xiriirka iyo kontaktiga adigii beesha Daarood Ismaaciilna dhex maray. Marka waxaa tiri adigay ku dhaleenaa tiri Oo aniga hooyaday bay la naasnuugeen, waxba igama gelin. Aniga hadday midi soo qaataan uu qof Daarooda caawa midi soo qaato uu surka iga saaro, gar iyo gardara ayagoo idulmiyey, hooyaday macaan caayay, qofka keliya xiriirka igala dhexeeya Daarood ayagoo u gafay, aan aniga raaligelin gabdhihii Majeerteen siiyey. Lifekeyga inta soo fadhiista iri nima cayn karo, calooshaa idamqanayso, waa xuduntii naloo kala gooyey anigii hooyaday, xuduntaa la iigaga jara hooyaday, xuduntiyaa idamqanaysaan iri raalli ahaada Majeerteeno, waa iga qaldantihiin, hooyaday aan jeclahaad caysteen, waxa aan Hawiye ku nacaad igu suubiseen oon ka dhashay, faquuqii Hawiye iyo cuqdadii ay igu rideen oo naagaha Hawiye weliba Habargidirta iska dhalka aan kula noolaan waayey, aa idinkoo Daarooda haddana hooyaday taabateen, neefka ariga xoolaha meel aan la taaban baa taabateen. Saas ay tahay naagta tiriya ahay, gar iyo gardaraba idinkaa iga gar leh. Waarid iyo waxaa waaye cunugiisa markii la dhaho yaa qaldan, anaa qaldana iri madaxaan u raariciyey. Sababta aan madaxa ugu raariciyena waa jacaylka iyo xudunta aniga qofka Daarood oo i dhalay oo hooyaday macaana, qof kale maahane adduunka qof iiga qaalisan uusan jirin. Adiga naag Maxamed Gurgaartaa tahay, ana naag Maxamuud Gurgaarta ah, waa kala baxaynaa markay hooyaday iyo Daarood yimaadaan, si ormaarig ahaan u kala baxaynaa. Sababtana waxay tahay xiriirka aniga iyo hooyaday naga dhexeeyo. Hawiyo dhan iyo hooyaday haddii la yidhaahdo Hawiyo dhan hala laayaan dhihi lahaa, hal qof yaana laga reebin. Ayada keliya 2 sano hadda kadib adduunyada ay iigu noolaanayso. Hadda 5 sano maaha, 10 sano maaha, 20 sano maaha, 2 sano ama one year oo keliyay noolaan laheyd Saare Cabdullaahi haddii la idhihi lahaa caawa Hawiyoo dhanna hal qof lagama reebaayo, wallaahi macaal kuwaan dhalaa laga bilaabaan dhihi lahaa dilka, ayada keliya adduunyada ku noolaatay iyo aniga aan daawade sida ubixiyaan dhihi lahaa. Marka adiga hadday Daarood ku xumeeyeen ama dhibaato nagu dhex martay, abaal waxaa la yidhi nin gala waa la arkay, laakiin nin guda lama arkin. Adiga Daarood intay kuu qabteen iyo hantida ay ku siiyeen, anoo abtiyaal ii yihiin, habeen libaax iguma sheegta qof Daarooda. TikTok intaasaan joogay, koynis ubaxa gabar waxaa jirta habeen qolkaaga diyaarad iisoo dirtay ah itiri habareertaa habareernimay kuugu soo dirta ah itiri, waa xasuustaa anoo qolkaaga iska baashaalayno qolkaaga joogno, gabadhaasaan ka xasuustaa, waan ugu mahad celiyaa mar walba, habareertaankii waan iraadaa. Xoolo kulama socdi, qasba canag wax la dhahay Carabta dhahaan, waaba qasba canagaa isku nahay aniga iyaga, waxaa isku nahay sundulle compulsory. Wuxuu igu yahay qofka Daarood markaa arko labada gacmood inaan ka dhunkado oo weliba caraf ka raadiyo, udgoonka hooyaday ka carfi jiray inaan ka raadiyo. Marka adiga haddaa maalinba qofka isdagaashaan xiriirka u jari karto, aniga Daarood hadday xataa iga gardaran yihiin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi noloshaydii intaas aan noolahay dhowr iyo 30 jira ahay, xilligii iigu horreysoon Daarood caay gabadhaas Milyuun Rooblaha igu kaliftay markay Hindidhuusay aniga laisku keenkeenay oo i caysay habartay oo Hindidhuusayaana dhihin habartay ayaan qurux halkaas la iisoo istaajiyey, magaciyaan weli wataa, xanaaqiyaan weli igu jiro, ay qoorta ii gelisay inaan Daarood caay gabadhaas Hinda ah. Wixii ka dambeeyey dhiiqada aan galo 2 maalin abtiyaashay aan caayay, sida inaan naarta qayb ka mida albaabkeeda la iiga qaaday daboolka camala ilaa ay hadda ka shalaaya. Adiga hadduu xiriirka kaala dhexeeya dagaal ku xiran yahay, marna aad Hawiye ku aftirsanayso, marna Daarood dahab leedahay, aniga ay kaanti inaan adiga camal noqdo. Aniga xaniyaha layga haayaa, qofka Hawiye iyo qofka Daaroodna qofka Daarooda ay xukumi karo, xagga u jeesa i dhihi karo, ul ii qaadan karo, soo fariista aan ku qala hadduu qof Daarooda Mareexaan ama Ogaadeena yidhaahdo, aniga waa soo hoos fariisan karaa for the sake of my mom, hooyaday darteed. Marka macaan badan adiga marba ciddaa isdagaashaan waa ka go'i kartaa, laakiin aniga Daaroodoo dhan caawa hadday saf iisoo galaan
Adow libaax maa soo wadiin.
Meel aan ka aadama aqaani, exit ma haysta xataa. Laakiin Hawiye sida horena u dhacdaba waa gooyey. Qofka Hawiyaho aniga jecelna, you have ma hooyaday iyo Daarood inaad jeclaataa. Aniga adiga markaasaan ilmaadeernimada kugu ogolahay. Horena hadaayita waa u iri. Haddana waa kugu celinaa.
Daaroodka commenti ku dhiiglaha jooga aabihiin cuna.
Qof allaale Qofkii igu goynaayo Hawiinimada iyo Daaroodka iska kay dhalana, Daaroodkaanba dhinacooda aadayaa. Bye bye Hawiyaan taaganahay. Adigaas naag Maxamed Gurgaartaa tahay, ha igu xiriirin. Khadiija yaysan igu xiriirin, Rajiina yaysan igu xiriirin, Kunkaroon yaysan igu xiriirin. Xiriirka naagta Hawiye ee Daaroodka nacabay, anna waa ku nacabahay. Baayo, macsalaamo. Maalinkaa Daarood jeclaata anna ku jeclaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo cad. Qalbigayga taasaa weligeed ku jirtay. Xoogaa yaraa TikTok i bedelo oo duloobi rabay, caasinimo yaroo 2 maalinaan dareemay, naarta qayb kamid a albaabka in la iiga qaadaan dareemay, xaarka iyo dhuusada iyo oolyadaa isku qasay. Daaroodow, I love you. Jira oo jooga, cadowgiinan u noolaada. Gacanta aniga ii taaga waa iga adagtihiin, laakiin habartii Hawiye eh oo afka igala soo gasho waa ku kitfaa, sida warqad la jarjaray camalaan ku kitfaa. Kuma xeerinaayo, kaama xishoonayi, bal adeertaa waay ma garanaayi, ilaan adigaba hooyadayaad garan weysay, aad dhillo ku tilmaamtay, aad nacayb iyo xaqjirnimo ii muujisay. Nacaybta aad hooyaday iyo Daarood u qabtaa annaku waa ku nacbahay. Abbaay macaan, Habar Gidiraad sheegaya, reer Xaaji Saleebaan haddaad tahay oo aad Daarood cayso, waa iga dhimatay.
Kuma aqaana, imana taqaani.
Waayahay, Siciimo, halkaa dhowr qodob baan kaa dhahayaa.
Daaroodow commenti ku dhiiglayaal ma isku bedesheen aabihiin cune.
Hooyadaa iyo
Haa, Daaroodka commenti ku dhiig dhextaalka noo dhiiba, dhextaalka noo dhiiba.
Ani ma dhamaystir, xataa su'aal la weydiiyey.
Dhextaal ma jira, waxaa iskale Khadiija iskale su-aasha la weydiiyaa, ka jawaab.
Aa, muudgal. Xamdi waxay tiri shalay markaan Daaroodka watay waa i diidaysay, maanta markaan dhahay Daarood marabi waa ii mucaaradaysaa. Aniga kuma dhihin shalay Daarood nac kuma dhihin, ee waxaan ku dhahay Xamdiye sidaa hadda u laandheeray heeso u laandheeray yah ree buuxo baahanada aawada iga joojiya ku dhahay naag laandheere eh oo Hawiye iska dhig. Ee aniga kuma dhihin Daarood neceb kaliya laab u qaad dhuuxay lafaha ka nac kuma dhihin, ma fahanti?
Ka Daaroodkii waa kaas, inay laandheero yihiin waaba sugaynaba. Ha, libaaxa laakiin sugayna aabihiin alla janne.
Siciima hadalkeeda waa sax. Siciima hadalkeeda waa sax. Siciima hooyada ama Daarood ha ahaato ama Israa'iil ha ahaato ama Falastiin ha ahaato ama Soomaali ha ahaato.
Hooyaday aniga ayadan ku qabiil ahay. Israa'iil hadday u dhalato hooyaday.
Sax waaye. Aniga hal mid waa kugu raacsanahay: hooyada qoladay rabta ha ahaato, gaal kiristaan ha ahaato, hooyadaa qofkaan qadarinin ha qadarinin. Taas waa kugu raacsanahay. Muhiim maa inay Hawiye tahay, muhiim maa inay Daarood tahay. Hooyadaa macaan qofkii respect u haayo respectiye. Hooyadaa hadday gaal tahay xataa qofkii respect kugu siiyaa respect ku leedaha abaayo. Hooyadaa ciyaar ciyaar maa aday ku dhashay. Qofka walaalnimadaada iyo darajadaada iyo dadnimadaada rabana waa inuu waalidkaa respect siiyaa. Taas waa kugu raacsanaa abaayo. Qowmiyad muhiim maaha. Yay dhashay Saciima? Saciima maxay tahay? Gabar walaasha ah. She have respect inda baluug tahay xataa inda baluug, ma fahanti? Taasa horta run eh, sida saxda eh waa aniga horta hooyo leegama mara mana ka kaftamo. Tan Xamdiya usoo laabanaa marka. Xamdiyey, horta anu Daarood ma nicbin, xumaana nagalama dhexayso, qofaa nici karnana ma aha, walaalaheenaa eh, ma fahanti? Anakayna qabaan, ehelaanaa, xigaalaanaa, asxaabaanaa, tolaanaa, laakiin xifaaltanka iyo waxaa la kala saaraa TikTok dadka joogo. Dee adi haddaa maanta idhaahda Khadiija yur yur yuraa kaa celiso, sida saxda eh yur yuraa kaa celiso. Daarood iyo Habiib wixii kala dhexeeya TikTokna waa lugaa. Dee dadka caloosha ka bukay ulmariidkaa ma sheegin, laakiin dadka fahansan meeshaan wax ka jira social media TikTok ugu horeynin oo social media fahansan, Habiib Daarood waa Tom and Jerry, mana isnici karaan. See qof ku nacaa inuu Daarood yaa muhiim ah. Inuu qolo kale tahay muhiim ah.
Daaroodo waana waaloo siin, waana waaloo siin minku abtirsadna caawa annaga dhan. Marka farii Xamdi, Xamdi soo dareemaysa hawi hawi hawi.
Inaad
Laakiin Xamdiyey shalay Daarood fiiri.
Fiiri,
Kunkorone muud naga gal.
Khadiija ha u dhamaysano abaayo.
Adiga hadalka soo gaabi, maxaa dhacay jiija? Adiga wacdisaa bilowda laftirkaaga.
Diyaaradda daarata waa waalatee.
Adiga Haa, aniga Xamdi walaasheed maahiyo, maxaa qaldan adiga?
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Muud naga gal.
Xamdi walaasheed maahiyo, maxaa kaa qaldan? Gabar gargaartaha ahay, Xamdi walaasheeda ahay.
Muud galhe, muud
Diyaaraddii soo dhacdaba waa xisaabiyeena.
Walaalo dahay adiga Markaaga qaado, laakiin gabadha hadalka uga baxaan sugaynaa leeyahay.
Abaa muud galhe.
Laakiin soo gaabiya hadalka, nafaa leena waa neefseena.
Waxaa fiiri anaga aamus qumayaye. Xamdiyey, shalay haddaa tolka u caynaysa si aad Daarood jeebkooda ku furato oo Daarood jeebkooda ku dhex gasho, dee aniga Khadiijaa maanta hadday naag Habiye, naag Daarooda imaan laheyd oo sidaa u dhaqmayso u dhaqmi laheyd oo tolkeed iyo dadkeeda ay caynayso, dee aniga daba dhilif ii tahay, dee maraakiiba lacagaa sii lahay saacadaas. Dagaalka marka lagu jiro
Xamdi soo qora.
Qabana inaad irso.
Dagaal markii lagu jiro wax walbo waxa waaye waa open. Qofkii la gada karaa la gada karaa, qofkii la baacsan karaa la baacsan karaa. Sidaa guul ku gaaraysid baa guul ku gaaraysaa. Shalay haddaa ahayd qof Daaroodka tolkeed u caynaysa lacag uga qaadato, Xamdiyey abaaye macaaney, ood maantana leedahay Daaroodka markay ku dhaheen no gift, Xamdiyey naag laandheeraha Habiyaa oo gargaarta ah. Horta Xamdiye meesha maraa kaaga dhacday, mara la yaqaanaa kaaga dhacday, because gul baa tahay Xamdiyey, gaajo fir ahaana ku hayso.
Soo diri Khadiijo.
Runtaa kuu sheegaa, sababtoo eh shalay anakoo Daaroodka buusayno oo wax kasta dhehayno oo la xifaaltamayno, dee saa gifti weeshaan u helaynay gifti haddaa tolka.
Adkaata yeey, adkaata, Hawihii dhiiggaa kacay aaway? Daaroodnimaana ka dhalan ahey walale 12,000 ah.
Anigu gifti umaan imanin.
Adkaata Xamdiyaa hadlaysa, muudka gala, muudka gala, Xamdiyaa hadlaysa markaan ahey.
Anigu gifti umaan imanin, jooji inaadan No.
Ay muuda iska galnahe waa.
Dhegeyso, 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 gabadha laleeyahay Khadiija.
Haye, muud ka gala Xamdi, ku soco. Xamdi, codkaa kor u qaad. Xamdi, codkaa waa gaaban yahay.
Okay, dhegeyso. Kow waxaan u jawaabayaa gabadha laleeyahay Khadiijo.
Daaroodow, haddaa wax soo dirtaan Xamdi way aamusee, nooga dhufta.
Gashi dee, maxaa khaldan?
Adiga aamustee inaad
Khadiija, waxaa tiri nasabiyadaada lacag baad u caayisay. Hadda waxaa li hadal aan fiirsi loo oran iyo caanaan fuuqsi loo cabin, labadaba intay kula fogaadaan bay feedhahaaga wax yeelaan. Hadda Siciimo maxay tolkeed ku caayaysaa? Ay tiri tolkay waan caayaya, waanaan usoo fadhiisanaya haddii Daarood layga taabto. Haddaad necebtiina waan necebna. Markaa ma gifti bay ku raadinaysaa hooyadeed mise tolkeed waxay ku caayaysaa waa gifti? Hadalkaa su-aashiisa adiga ayaa yiri Galmuud.
Qofka hooyaday caynaya aniga oo dhilo Daarooda.
Aan dhamaystirto.
Galmuud Siciima, galmuud, galmuud waa lagaa koreeyaahe.
Saciima, muud muud.
Haa, maya, kor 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 maaha, anigu gifti uma iman meesha. Wada hadalka ka socda. Muhiimaddu markaa waxay tahay ee labadaa ere isma qabtaan. Adigoo imika aniga igu leh nasabiyadaada waxaad u caayaysay Daarood jacayl muu ahayne, waa giftidoon. Hadda waayee Siciima maxay u caayaysaa tolkeed u diidaysaa reerkana? Waxaa hooyadeed waa shaqsi, hooyadeed cid ma jirto dee. Walaal muud gala dee, walaal dee muud gal doona.
Adi Siciima ma fahmoosid miya?
Walaal muud gal.
Saciima.
Muhiimaddu waxay tahay, war annaga hooyadaa ma haysano. Hooyadaa shaqsi bay Daarood ka tahay. Ma hooyadaa mise Daarood? Hooyadaa halkan inoo dhig. Waa hooyo sharaf leh, waa aayadeen, waa gabadh xaaskii adeerkay ahayd, Allah u naxariisto, way dhimatay. Laakiin kala saar sinjiga iyo waxaad kala saartaa waalidka. Sinjigu inuu adiga naag Hawiye aad tahay, hooyadaana naag Majeerteena aad tahay, ma fahmaysaa? Muhiimaddu markaa waxay tahay inaad qabqabta intaad iska daysaan, Fiqi tolkii kama janno tago, dhegedhege ma guranina tolkii kama tago. Nin tanaadoo tolkii ka tagana ma garanaysaa meel ma gaadho. Anuu hadalka waxaan kugu soo gabagabaynayaa, Daarood shalay haddaan la joogay naxariis iimayna haynin, ma fahanti?
Wiya ilaa hadda giftigooda socdaan. Bismillah, bismillah, wiya weerar ay nagu soo qaadeen.
Inaad sug inay aniga maxaa la dhahay igu garbaashaan dadkayga unbay lacagta i siinayeen, because anoona waxba oranin, anoona caayin, anoona usoo fadhiisan ayay 5 bilood life ka furnaa. Haddaad indhaha la iska ridaynin oo tuumbaraac adigoo Qadiija aad iiga soo noqonaysay qolalkooda oo Kunkaroon iiga soo noqonaysay, ummadda way ogtaa. Siciima igamay noqon, Siciima anaabay markaa ila jirtay, ma fahmaysaa? Ay waxay doonaan igu sameyn, heer ay gaadheen Hawiye yaa la guursanin hadday Madhibaan la dhasheen, ma fahmaysaa? Muhiimadda markaa waxay tahay, waxaan arkay dad leh adeerka ila ammaan, adeerkaana kaalay kula cayne. Marka anigu waan ka diiday kaalayo adeerka ila ammaan, adeerka ila cay. Way jiraan dad badanoo Daarooda aniga jecel, way jiraan dad badanoo Daarooda i taageersan, way jiraan dad badan aanba aan jecelahay, laakiin dad xunxun ayaa ku jira oo magaca reerkooda dilaya oo sinjiyada reerkooda dilaya. Waar imisayna caayayeen, war imisan u dulqaadanayna, war imisan xeerinayna hablihii giftiga noo soo dirayay, war imisaan lahayn yeelka u caayimayna oo tolkayga iyo reerkayga iyo qabiilkayga la jiidanayay. War gaalkala dil gartiisana sii. Waryaa xidigta Jarmalka u dambeysay sidii loo qodqodqodqodayay, heer waxaa laga gaarsiinay tolka inay reerka abtigeed usoo fadhiisato, ma fahmaysaa?
Qofka kusoo laaba Xamdi, xidigta hana gaarsiin.
Inay soo qorato.
Xamdi, Xamdi, xidigta hana geynayna, soo laaba hadda meel fiican aa ku socotee.
Hadlaya, maxaa khaldan dee? Muudiga gala dee. Muhiimadda waxay tahay Siciima waxaan sugaynaa.
Ha dhamaysto qofka.
Gabadha ka leexda, Xamdi, ku qaadso qofkaa rabto. Waxaa naga galbacna.
Siciima waxaan sugayaa, haa, Siciima waxaan leeyahay, waxaan sugayaa maalinta laguu soo sameynayo loogo no more abti, no more gifti ayaan sugi doonaa. Aniga abtiyaal hooyaday ma jirto naag Madhibaana oo rum ah oo la dhalatay, laakiin Mareexaan baa la dhashay, laakiin kuma faano mana sheegto, because waxaan ogahay berika maalin laygu soo caayay, ma fahmaysaa? Marka hadal iyo dhammaan, anigu anoo miyir qaba iyo anoo fadhiya iyo anoo sii jeedaba, haweynima iga badan walaalo. Daarad wuxuu igala maqan yahay habeeraatee.
Meega iska wareeji.
Okay, horta hadalku wuu kaa qalloocmay. Waxaa tiri Zaciima Hawiye caynaysaa. Hawiye anaa ka dhashay, Habargidir baarka saraa reer Xaaji Saleebaana Ilaahay iga dhaliyey. Halkaas dhig, Hawiyaa caynayaa ma ku oran. Waxaan ku idhi qofka aniga hooyaday caynaya ee aan ehelnimada aniga isaga naga dhexaysa igu qadarinaynin, aniga waxaan iri, hadalka waa la wada maqlaayay. Kunkaroon hooyadeed waa eedaday, Jiyaa hooyadeed waa eedaday, Rajiina hooyadeed waa eedaday, hooyadaa waa eedaday. Waxaa laysoo baray sida qofka aan aqaano ee bila'aadanka ah hooyadiis sida aniga aan hooyaday u jeclahay inuu u jecel yahay quluubtayda ku taagan. Nabaray igu tahay marka inaan ani maanta Kunkaroon hooyadeed dhilo ku tilmaamo oon idhaahdo dhilo faqasha oo Daaroodaa ku dhashay idhaahdo, anigiina aan aniga iyada Kunkaroon ilmaadeernahay. Taasaan diiday. Aniga qofka aniga i jecel ama ilmaadeernimada iyo hawiinimada raba inaan aniga isaga wadaagno ama aan isku qaraabaysano rabo, waa in aniga hooyadiis waan jeclahay, hooyaday uu jeclaadaa hadday Israa'iil u dhalatay. Waa warkayga, waa saas. Hawiyaan fakad u ahay oo caynaya kuma dhihin. Hawiye anaa ka dhashay, inaan caayana ma rabo. Thank you, Raxmo. Waxaa waaye aniga Hawiye walbo waa in adeerkay, respectiya igala dhexeeyo. Qof walboo Daarood ana waa abtigay. Gabar walboo Daarood hadday iga yartahay iyo hadday iga weyn tahay waa habaryartay. Respectiga Kunkaroon hooyadeed aniga aan siinayo ama adiga hooyada aan siinayo haddaan kaa waayaan ku iri, Waxba nagama dhexaynayo, laanna hooyadaa in la caayo caawa igama yeelayso. Xamdi Kunkaroon hooyadeed inaa caayo igama yeelayso. Jiyaa sidoo kale, Rajiinana maba ogolaataba hooyadeed in lasoo qaado. Marka idinkoo hooyadiin saas u wada jecel, inaani damqiyo ma rabi waayo warkayga, inaani xushmeeyo. Hawiyaa tihiin, ilmaadeeradayaa tihiin, aan respectina siiyo, farxad ku wada noolaana ani diyaar la ahay. Naagta marka aniga idhahaysta Saleebaanaa kula ahay ama Cayraa ahay ama Sacadaa ahay ama Saruur ee halkaas la taagan, dhila faqasho Daarooda oo 1991 waddanka laga qaxiyey baa ku dhashay, aniga ila hor taagan, seen u jeclaadaa? Aniga qofkaas laleeyahay dhilo Daarooda waaye, xudunteeda iyo xudunteydaa la kala jaray, calooshaydaa bannaanka taala. Waa awooddii 2 maalin ka badan aan Daarood afkayga u kala qaadi waayey. Xanuunka iyo beynka aan dareemaan ku iri anuu igu yaalaa. Adiga marka hooyada hadday Daarood la dhasheen, abbaa Daarood wax kuma gelin. Hantida iyo xoolaha ay ku siiyeen nazaciimay dhaleen maysa siinin. Weliba dadka ugu badanoo lacagta ku siiyey Majeerteenay ahaayeen. Diyaarad gabar qolkaan iigu soo dirtaan ka xusa caawa siyaasadda abyaashay ee caawa iisoo direen. Giftina kulama ii waarid 5 shilin ayagoon isiinaan u hogaansanahaan ku iri. Warka waa kuu caddeeyey. Xoolana maalin baa la helaa, maalinna waa la waayaa. Dadkayga Hawiye saan u jeclahay aabbahay inaan lagu gafin ayaan Daarood iyo hooyadayna u jeclahay inay nabadgelyo ballaaran helaan, adduunkan ay farxad iyo damaashaad ugu noolaadaan. Laakiin halkaas inta soo fariisto nacalada Daaroodka dhaleen barbar xaaraanka maabeen dhabeeta u dambaysa, naag baa live ku jirtay, lifekeedaan soo gala, gabar caytamaysaan la hadlay. Ilaahay ka baqaa iri, Rabadaanaa soo gelaysa xabiibtii, soo degaan ku iri, luuqana iga soo qabo. Naagtii isla markii intii isla rogta, aabbahay maysan caynine, dhilooyinkii Daaroodka dhaleen baa qolkayga soo gasho ku dhuusdhuusaysa faqashta wixii ay dhaleen ay tiri. Yaa la ii dilay marka ani? Yaa la ii caayay? Yaa waay qofka dhilada la yiri? Aniga indhahayga nuurkooda waay. Xamdi, hadalka waa inaa ogaataa. Hawiyana aniga cidna iigama turjumayso. Naag Habargidira anaa ah. Adiga haddaa naag Maxamed Gorgaarto tahay, anna Maxamuud Gorgaarto, adiga yaraankaaga ahay. Aniga magacna kaama tuugaayo, adna igama tuugayso. Miinis micnahayga dhanba wuxuu ku kooban yahay respect my mom, I respect your mom. Aniga xaggayga hooyaday madaxeeda ayaa qof walba oo Daarooda inuu igumeeyo xataa aan ka qaadan karaa.